Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta SYL. Qodobada warkeena caawa kuwooda ugu waaweyn aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo bilowday qorsho ay dib ula soo wareegeyso hubkii shalay ay furteen maleeshiya beeleed hubeysan oo ku sugnaa duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale oo aad daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya in ka badan 10 qof oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo aad daawan doontaan maxkamadda maamulka Jubbaland oo toogatay shan rag ah oo la sheegay inay Shabaab ahaayeen. Wararka dibaddana, saaxiib yaal, waxaad ku daawan doontaan weerar ka dhacay magaalada Cumaan oo lagu dilay afar qof oo Bakistaan ah. Wararkaasi dabcan wixii war nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sanadkuna 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hub shalay maleeshiya beeleed hubeysan ay furteen. Laba gaari oo waday hub kala duwan ayaa shalay lagu furtay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, hubkaas oo ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA. Dagaal dhacay oo in ka badan 10 qof ay ku dhinteen kadib, maleeshiya beeleed hubeysan ayaa hubkaasi furtay, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay la arkayay dadka deegaanka oo hubkaasi uu gacan galay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi war-saxaafadeed ay soo saartay jawaab kulul ka bixisay, iyagoo ugu baaqday waxgaradka ku sugan Caabudwaaq ee beelahaas inay si deg dega hubkaasi usoo wareejiyaan. Warkaas oo dhammaystiran waxaa inoo faahfaahinaya Mawlid Xaaji Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey falkii shalay ka dhacay deegaan hoosaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii dagaal xooggan uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo maleeshiyaada, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare xooggan. Ciidamada deegaanka ayaa dagaalkaasi kula wareegay laba gaari oo waaweyn oo nooca xamuulka ah, kuwaasi oo ay hub saarnaayeen, waxaana shacabka deegaanka u suurto gashay in hubkaasi ay ka furtaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay aada uga xun tahay falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay deegaankan hoosaga magaalada Caabudwaaq oo ay hubka kula wareegeen shacabka deegaanka, iyadoo walaac ka muujisay hubkaasi u gacan galay dadka deegaanka. War-saxaafadeedka dowladda waxaa laga fahmi karay ama ku jiray hadallo kulul oo hanjabaad ah, waxaana ay ku amartay maleeshiyaadkii hubka la wareegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda dib ugu soo celiyaan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka ku jira hadal kale oo hanjabaada oo ku socday odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka, iyadoo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubkaasi ku soo celiyaan. Dowladdana howlgal culus ayay ku dhawaaqday. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa sidan u qornaa: Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo si joogto ah ula socda isku dayada hubka sida sharci darada ah lagu soo geliyo dalka ayaa waxay maalintii shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Julaay gacanta ku dhigeen hub ay kooxo ka ganacsata hubka sharci darada ah ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Laamaha amniga markay gacanta ku soo dhigeen hubkaasi ayaa waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid a uu u gacan galo maleeshiyaadkaasi. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka dowladda lagu yidhi: ka ganacsiga hubka sharci darada ah waxay fursad u tahay kooxaha khawaarijta ah, sidaas oo kale waxa ay qayb weyn ku leedahay hurinta colaadaha dhexmara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ah. Dowladda ayaa ugu dambeyn qoraalkeeda ku tiri: dowladda federaalka waxay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka faraysaa inay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyn, dowladdu waxa ay ka tacsiyeynaysaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaasi jidgooyada ah ee ay geysteen maleeshiyaadka hubaysan. Qoraalkaasi oo meelaha qaar hanjabaado ku jiray ayay dowladda ka soo saartay hubkii shalay ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka. Dowladdu waxay hadda ku dhawaaqday howlgal culus oo ay hubkaasi kusoo furanayso, iyadoo xogo iyo warar ay sheegayaan in waa hore hubkaasi suuqyada magaalada la geliyey lana kala iibsaday oo dadka deegaanka qaarkoodna ay hubkaasi kala qaateen. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, iyadoo hadda war-saxaafadeedka dowladdana ay ku jirtay in howlgal culus oo hubkaasi lagu soo furanayo ay dowladda qaadi doonto.
Haddaba waxyaabaha kusoo kordha war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay iyo hanjabaadda ay u dirtay dadka deegaanka halkan ayaad kala socon doontaan.
Markana dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, doornimadii maanta shil gaari ayaa ka dhacay duleedka magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gaari nooca xamuulka ah iyo sidoo kale gaari nooca yar ah oo qaadside ayaa isku dhacay, sida wararkaan ka helayna dowlad deegaanka ay sheegayaan. Gaariga xamuulka ah in ka badan 20 qof ayaa saarnaa, waxaana ku dhintay ku dhawaad 10 qof, sida wararku ay sheegayaan. Dadka dhintay ee shilkaasi gaari ku dhintay waxaa ku jira hooyo iyo sidoo kale laba caruur ah oo ay dhashay. In ka badan 10 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la geeyey magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaarkood oo dhaawacyo culus qabay ayaa loola cararay mar kale magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaallo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Qabri Bayax weli wax faahfaahin dheeraada kama bixin shilkan sida uu dhacay iyo khasaaraha intuu dhan yahay. Ha yeeshee wararka hordhaca waxay sheegayaan tirada dhimashada hadda inay gaartay ku dhawaad 10 qof. Muuqaal laga soo duubay meesha shilku ka dhacay ayaa la arkayay labada gawaari oo burburay ama burbur xooggan la kulmay. Dadka qaar ee dhaawacyada ah ayaana halkaasi laga qaaday, iyadoo gaadiidka ambalaaska ee caafimaadka ee gurmadka deg deg ah ay gaareen halka shilka uu ka dhacay. Shilalka caynkan oo kale ah ayaa ka dhaca dhulka Soomaalida, iyadoo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida shilalkan ay kusoo bateen sanadadii u dambeeyey. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiib yaal, oo warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida haddaan aadno, ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay, afar kalena way dhaawacantay kadib markii rasaas lagu furay meelo dhow masjid ku yaala deegaanka Waalid Khaabir ee caasimada dalka Cumaan. Weerarkaas ayaa dhacay duhurnimadii maanta, isagoo ka dhacay aagga masaajidkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Cumaan warbixin ay soo saareen, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay ku sheegtay in weerar lala beegsaday dad Bakistaaniyiin ah uu ku sugnaa aagga masjidka Cali bin Abi Daalib ee ku yaala magaaladaasi. Dadka ayaa qaarkood dukanaya, halka kuwo kalena salaada duhur ay ka baxeen. Weerarkan ayaana koox hubeysan ay ku ekeysay dadkaasi. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Bakistan warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aada uga xun tahay weerarkaas wuxuushnimada ah oo la tilmaamay in kooxo xagjir ah ay qaadeen, islamarkaana ay uga tacsiyadeyneyso eheladii dadka geeriyooday ee weerarkaasi ku baxay. Dowladda Cumaan faahfaahintaasi dheer kama bixin weerarka loola beegsaday ee dadka Bakistaaniyiinta ah. Weerarkaasi kadib dowladda Mareykanka warbixin ay soo saartay waxay muwaadiniinteeda Mareykanka u dhashay ay ugu baaqday inay ka fogaadaan aagga Cumaan iyo weerarkaasi goobta uu ka dhacay Bakistaaniyiinta lala beegsaday, iyadoo dowladda Mareykanku khalkhal ay ka muujisay amniga muwaadiniinteeda ee ku sugan Cumaan iyo caasimadda dalkaasi Cumaan. Warkii waad ka daawanayseen SYL habeennimadan waa naga intaas, nabadgelyo.